Dood cilmiyeed looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda dalka oo ay soo qaban qaabisay Macadka Hiigsi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdulaahi Jaamac.
Dood cilmiyeedkan oo looga hadlayay dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Macadka Cilmi Baarista ee Hiigsi, ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhalinyaro aqoon-yahano ah iyo mas-uuliyiin, waxaana su-aalo goobta lagu weydiinayay Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga Rajo. Dooda oo socotay muddo saacado ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo Doctor Cabdicasiis Maxamuud Takar.
Hiigsi maanta waxay qabatay gogol looga hadlayay doorashooyinka soo socda, maamul goboleedada iyo kaalinta dhallinyarada. Ma aha markii ugu horreysay oo Machadka Hiigsi madashiisa ay qabatay dooda noocaana. Waxaa marti noo ahaa Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ah madaxda sarsare mid ka mid ah ee isbahaysiga Rajo, anigana aan gardaadinayo, xiriirinayay. Waxyaaba badan oo muhiima laga hadlay.
Doodii maantay ay soo qabanqaabiyeen Higsi oo la igu casumay anigoo matala isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya Rajo, waxay ahayd doodihii aan ka qayb galay kuwa ugu fiicnaa, midda ugu fiicneed sida runta ah, maxaa yeelay tiro aad u badan oo dad ahoo Soomaaliya oo xilkasa oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro badan leh ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana ka garan kartaa inay arrintu xiiso lahayd. Dhowr saacadood ayaa la fadhiyey weli iyadoo waqtigii uu nagu yaraaday. Dhalinyarada waxaa ka muuqatay qiiro. Ani kolley intii karaankayga ah waxba ma reeban, waxaan garanayo ama aan ogahay maba naqan annaga inaan wax maldahnoon been sheegno. Marka wax walba sida noogu muuqato ayaan u sheegnay, taasaana keentay mowduucu inuu noqdo mowduuc xiise leh. Waxa aan kula taliyey waxay dhalinyarada inay waddankooda la soo wareegaan oo gacantooda uu waddankooda ku soo noqdo.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka madashan.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in toobigyada laga hadla ay yihiin bile ay yihiin, isla mar ahaantaana looga hadlo toobigyo bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Aan aaminsanahay inay aragtida ka soo baxdaaye ay noqon karto mid wax ka bedeli karta guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ay toobigyadu, mawduucyadu dadka ay quseeyaan. Way ku mahadsan yihiin dhalinyarta afkaartooda codkoodii ka dhiibatay.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.